Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Fma lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allahu waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Insha Allah caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88 min suurati Annisaa, aayadda 88 ee min suurati Annisaa. Famaa lakum, maxaa la-aantiina, maxaa idinku dhacay mu'miniinay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta arrimahooda, fi'atayni, laba guruub maxaad ugu noqonaysaan? Laba guruub oo iskhilaafsan maxaad munaafiqiin arrinteeda ugu noqonaysaa? Wallaahu eebbaweyna arkasahum, halaagay oo celiyey oo kufrigoodii ku celinaya, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waxay kasbadeen dartood buu Alla subxaanahu wa tacaala u halaagayaa munaafiqiin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cid eebbaweyna baadiyeeyey maad idinku doonaysaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, qofkuu Alla dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan, jid ama waddo lagu hanuuniyo heli maysid. Qof Alla dhuminaya adigu ma helaysid jid lagu hanuuniyo. Wadduu, waxay jecel yihiin, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Munaafiqiintu waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday iyaguba u gaaloobeen, oo kufriga way qarsanayaan oo idinka idinka qarinayaane waa gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aada noqotaan, sawaa'an, kuwa isku mida, markaa isku mid aad noqotaan. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, munaafiqiin, awliyaa'a, kuwa xigta ah oo idinka idin xigaha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, fii sabiili illahi, jidka Eebbe ay u soo hijroodaan ay ka soo baxaan meeshay ku jiraan. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan oo kufriga ay daystaan, fakhuduuhum, qabta haddaad ku heshaan qafaal iyo maxaabiis ahaan, waqtuluuhum, laaya oo dagaal ku qaadoo dila, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga, waliyan, xigta ha ka dhiganina, walaa nasiiran, hiiliyana ha ka dhiganina. Mid xigto ah oo idin xiga ood ilaalisaan iyo mid hiiliye ah midna ha ka dhiganina. Ila aladiina, waa laba guruub oo halkan waxaa lagu sheegayaa iyaga in lala dagaala ayna bannaanayn, oo maca daalika iyaga oo gaalnimadooda ku jira haddana aadan la dagaalayn. Ila aladiina, kuwii ma ogye, yasiluuna, gaaraya, u tegay, ilaa qowmin, qolay u tageen, oo qolo kufaar oo kale, oo baynakum, idinka iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballan iyo heshiis uu idinkala dhexeeyo. Qolyo idinka aada heshiis tihiin oo heshiis idinka dhexeeyo, oo heshiiskaasoo haddee dagaal inaydan hadda isku qaadin bay magan galeen oo u tageen. Hadday kaa magan galaan qoladaa maxaa lagu samayn? Iyagana hala dagaalamina, faraha ka qaada. Ayib, qoladaas iska daayaa la yidhi. Ow amase waa qolo kale kuwani, ama jaa-uukum, way idin yimaadeen. Qolyihi aad dagaalamayseen baa qolo waxaa idiin timid xasirad, ay ciriiriyantay, suduuruhum, laabtooda, oo dagaalkii ma rabaan, ciriiri bay ku jiraan, dhibaatay maaragtay yuu ku yahay. Waxay laabtoodu la ciriiriyantay an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan.
Aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda iyo dadkooda ay la dagaalamaan. Marka dhinacna uma roono qoladan, ma rabaan dagaalkiina. Qoladaa haddaad aragtaan oo dagaalka aan rabin inay idinla dagaalamaanna, iyagana hala dagaalamin. Walow shaaa Allahu, hadduu Eebbaweyna dooni lahaana, la sallatahum, wuu idinku diri lahaa, calaykum, korkiina. Ha wuu idinku soo jeedin lahay oo dagaal ba idinku soo qaadi lahaayeenoo falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Hadduu Alla subxaana wa tacaala rabo oo uu doono iraadihiisu, waxay noqon lahay inay idinla dagaalamaan oo ay xoog iyo dagaal idinku soo qaadaan, idin soo garab galaan qolyaha kale. Lakiin Allah idinka qabtay, dagaalkiina waa ma rabaan, ma jecla. Marka idinkuna hala dagaalamin. Fain ictazaluukum, hadday kuwaasi socmaan, ictizaal waxaa weye qofku intuu kaa tago halkaa kaa joogsado, oo falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinana, assalama, nabadgeliyo, nimayo aan heshiinna bay dhaheen. Ayib, famaa jacala Allaahu, eebbaweyne ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, iyo korkooda, sabiilan, waddo markaa kuma lihidin. Marba haddii nimanku halkaa istaagaan oo dagaal ayna idinku qaadin, war nabadgelye qaata idin dhahaan, hala dagaalamin. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna, waa qolo kale. Qoladan marka iyagu waa qolo lala dagaalamayo soo socota, beenbeen bay wuxu sheegayaan. Satajiduuna, waxaad helaysaan, aakhariina, kuwo kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka nabad galaan, inay idinka ammaan helaan unbay rabaan, waya'manuu qowmahum, qowmkoodana ay ka ammaan helaan. U fiirso qoladan, qoladaani waa qoladaana waa iska qarinayaan oo waxoogaa gaalnimo ay u muujisanayaan, oo waxay rabaan inayn dee lala dagaalamin oo maaragtay nabad galaan. Idinkana islaamnimo ay idiin muujisanayaan markay idin yimaadaanoo marka idinkana waxay rabaan ammaan inay idinka helaan, qoladaana ammaan ay ka helaan. Kuwaasi kuwo fiican iyagu maaha. Ayib, kulamaa rudduu ila alfitna, mar alla markii loo celiyo fitno, fitantaasi waa shirki iyo gaalnimada iyo waxa ay ku jiraan, urkisuu fiihaa, waa lagu halaagayaa. Waa lagu halaa, fitantaasaa lagu dhex halaagayaa. Fain lam yactaziluukum, haddayna soocmin kuwaas, ictizaal ma samaynin, dagaalka faraha kale ma bixin, oo wayulquu ilaykum asalama, nabadgeliya ammaanna idinma siinin, ma ayna keenin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana dagaalka kama reebaninoo kalama bixin, fakhuduuhum, kuwa qabta. Kuwani waxa weeyaan ficil xun bay ku jiraan. Fakhuduuhum, marka dagaalkii kamay bixin, nabadgelyana idinma siinayaan, gacmahoodiina kalama laabanin, ictizaaliya way ku dhex jiraan qoladaa iyada ah, laakiin sibay isu qarinayaanoo idinkana waxay rabaan inay nabadgelyo idinka helaan, iyagana waxay rabaan inay qolada kale nabadgelyo ka helaan. Fakhuduuhum waqtuluuhum, kuwaa qabta oo laaya, waxaad ka heshaan ka dila, xaysu haqiftumuum, meel alle meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwiinaas oo kuwan dambe ah, jacalnaa, waxaan yeelay, lakum, idinka, calayhim, iyo korkooda, suldaanan, xujo, yani daliil iyo xujo aad kula dagaalantaan baan yeelay, mubiinan, oo cad. Waa nimankaani, waa niman iyagu khasiisiin oo idinku hoos jira wey. Marka kuwan xujaad u haysataan wey inaad iska dhicisaan. Ayib, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum. Ayaddan sababu nusuulkeeda culimmadu dhowr arrimood iyo waa lagu sheegaa. Waxaana ka mid a, horta waxaa laleeyahay Alla wuxuu ku inkirayaa dadka mu'miniinta oo loo diiday munaafiqiin arrinteeda. Maxaa isugu khilaafaysaa? Munaafiqiin waa munaafiqiin, hawshooda ha isku khilaafina, idinku ha isku laynina, ha ku kala tegina, codkiinuyuna ku kala bixin. Marka maalintii Uxud ayay culimmada qaar waxay leeyihiin yaa waxaa soo noqday qolo Uxud markii la baxay oo asxaabtu baxeen bay qolyo soo dabamareen, ka soo noqdeen oo u soo gooyeen ciidankii oo sii socday, ka soo noqdeen. Qoladaas soo noqotay baa asxaabtii isku qabsatayoo, war ma la dagaalanaa iyagaba, ma ku dhufannaa mise waan iska daynaa? Marka qolaa tiri aan la dagaalano, qolyana waxay dhn war nimankan waa niman muslimiina, sidaan ula dagaalamaynaa?
Dayna raaci waayeen, ma dagaal baan ku qaadaynaa? Marka tiibay isku khilaafeen. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, sidaa culimada qaar baa ku fasiray. Qolyaha qaar waxay leeyihiin waxay ku Aws iyo Khasraj oo maalintii shaniga Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolay ku kala tageen, yani iyaguna isku khilaafay ayay ku timidna way leeyihiin, laakiin taas waxaa leeyahy midda hore ayaa uga habboon. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, qolyo kale xitaa waxay leeyihin waxay kusoo degtay fii qowmin kanuu kad takalamuu bilislaami wa kanuu yudaahiruuna almushrikiin fakharajuu min Maka. Yacni qolyo kale iyaga naftooda isna qarinaayey, islaamka muujisanayey, laakiin aan soo islaamin bay ahaayeen. Say doontaba ha noqotee, sababku arrin wuu noqon karaa, laakiin waa caam. Munaafiqiin muslimiin iyo munaafiqiin iyo markii laiska soo horjeedo, muslimiintu inay ku kala jabaan ma aha munaafiqiin warkood, waa inaa meel laysu raaco. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, magaalada Madiina markaa ay intay baxeen qolyahaas iyaga oo ka carareeyay oo muslimiinta ka garabkooda ka baxay, yani Madiine ammaanteeda waxaa kamid inuu yidhi waa ayiba, ha taaba iyo ayibaba magacyadeeday kamid tahay. Waxay saartaa buu yihi waxaa xun oo dhan way iska bixisaa magaalada Madiina, sida birtu markii dabka la geliyo qashinka uga duulo, sidaasoo kale magaalada Madiinana isaga saaraysaa wax alla waxa ku dhex jira qashinka. Dadka xunxun baa qashin oo munaafiqiinta. Marka kuwaas ayib. Wallahu arkasahum bima kasabuu, raddahum wa awqacahum fi lkhata'i wa ahlakahum. Alla halaagay marka iyaga. Rabbi wuxuu yihi ninku hadduuba sidaa noqday, hadda wuu halaagsamay, sooma? Ayib, Rabbi wuxuu yihi marka ku canaantay muslimiinta, warma waxaad doonaysaan qof alla baadiyeeyey oo baadi u qoray inaad idinku hanuunisaan? Ma saasaad doonaysaan? Ma samayn kartaan wey. Welina ha ka dhiganina, agtoodana kuwaa ha marin. Wax idinka dhexeeyaan hadday jeedsadaan oo wanaagga ay diidaan oo hijradan soo hijrooda layidhi ka imaada kuwan dhexdeeda aad ku dhex jirtaan eed badinaysaan ee dagaalka la soo gelaysaan, ilan waa inay isqariyaan. Isagoo hadduu raba iimaan sheeganayo oo dhahaya, haddana markay dagaal qaadaan wuu garab gelaya, wuu raacaya, meel uga hadha ma lahayo, ilan isma qarin karaa haddii kale. Kasoo taga baa lay. Hadday diidaan soo maaha, ka qabta oo la dagaalama meel alle meeshaad ka heshaan, oo weligoodna weli iyo wax naasira midna ha ka dhiganin, agtooda ha marin. Ayib, ila aladiina waxaa laga soo reebay aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Waa kii aan lahayn waa laba qolo iyaga lala dagaalami maayo, oo labadaa qolo waxa weeye fiatayni laa yajuusu qitaaluhum baa la yidhaahdaa. Qolo waa qolada aan sheegnay oo qolyo xilfi laleeyahay oo heshiis lala ahaa, oo muslimiintu waa qolo gaala ah oo heshiis laakiin lagula jiro bay ku carareen oo gacanta dhinaca saareen. Ha u dabamarina, u nabadgeli qoladaasa, ilan heshiis idinka dhexeeyaa. Cahdiga iyo ammaanka islaamku aad buu u ilaaliyaa. Ha kuwaas iyaga ha la ilaaliyo. Qolada labaadna waxa weeye qolyo iyaguna ayba laabtoodu ciriiriyantayba oo dagaalkanaaba dhib ku haya oo shiddo ku ah oo meelay kaga haraan maayaan, dhib bay ku tahay. Marka qoladaana haddaad aragtaan iyagana hala dagaalamina, farha ka qaada. Ayib, hadduu qolyahaas naftooda u fiirso, Ilaahay unbaa idinka reebay. Hadday rabaan dagaal bay idin sallada allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku soo diri lahaa, markaasay idiin soo raaci lahaayeen gaaladaa keliya. Waxaas hadday idinka soo xumaan oo meeshaa dagaalka ka istaagaan oo ayna idinla dagaalamin oo ay silmi iyo musaalame iyo hudna iyo nabadgelyo heshiisna siiya ay dhahaan, war nimankaa ka yeela oo maarata way muteen, waxaad helaysaan baa laakiin qolo kale oo iyagu isqarinaya. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuuka waya'manuu qowmahum haaulaa'i fi suura adaahira, yacni suurada daahirkaa kuwii horey kale mid yihiin, laakiin niyadoodu waa hayra niyati ulaa'ika, kuwii kale way ka duwan yihiin oo waxay rabaan kuwaana inay ka badbaadaan, kuwaana ka badbaadaan, laakiin idinma rumaysna, idinka idinma raacayo, munaafiqiin wey. Ayib, kuwaas iyaga ah iyagoo la dagaalama oo maaragtay ha ka yeelin. Kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, yacni taasay markii fitanta loo celiyaba ooy u noqdaan oo gaalnimadooda iyo kufrigaas way halaagsameeyaan. Alfitna hunaa ashirku wey, gaalnimadaasa ku jira. Inaha nazla fii qowmin min ahli Maka kaanuu yaatuuna nabiya sala allahu alay wasalam. Waa kuwo waxaa lale waxay kusoo degtay Maka joogay oo rasuulku ay u imaan jireen, waan islaamnay bay odhan jireen istustu darteed. Quraysh bay u tegayaan, markaasay awthaantii iyo shirkigii bay haddana iyo caabudayaan.
Marka kuwan waxay ka rabaan inay nabadgelye ka helaan, kuwanna waxay ka rabaan inay nabadgelye ka helaan. Kuwaasi ictizaal haddayna samaynin oo ayna idinka fogaanin oo ayna nabadgelye idin siinin, sulx iyo heshiis, oo dagaalka gacmaha ayna ka laabanin, markaa qabta oo iska dhiciyo oo meeshaad ka heshaanba dagaal ku qaada, suldaan iyo aw xujana waad u haysataan aad kula dagaalantaan. Ayib, famaa lakum, maxaa la-aantiina, bimacnaa maxaa idinku dhacay wey muminiina. Famaa lakum, war maxaa idinku dhacay oo fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta, ay fii shani lmunaafiqiin wey, munaafiqiin shanigood iyo xaaladood, fi'atayni, laba gruub maxaad ugu noqonaysaan? Waa canaan muminiinta la canaananay. Wallaahu eebbaweynana arkasahum, waa halaagay oo raddahum ilaa kufrihim wey, gaalnimadoodii buu celiyey, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim alfaasid, wixii ay shaqaysteen ee faasidkaa darteed buu alle ugu celiyay gaalnimadoodii. Ha kuwaa marka maxay soo khilaafaysaa? Ha aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cid eebbaweyne baadiyeeyey, miyaad idinku doonaysaan inaad soo hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, qofku alla baadiyeeyo, falan tajida, heli maysid, lahu isaga sabiilan, jid u heli maysid, waddo lagu soo hanuuniyo heli maysid adu. Wadduu, waxay jecel yihiin kuwaan munaafiqiintaa weeye hadalku idinkala dhex maray, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen iyagu, oo fatakuunuuna, aada noqotaan, sawaa'an, isku mid aada noqotaan, gaalnimada isku mid aad ka noqotaan. Say rabaan waa sida qofku ilan wuu jecel yahay wuxuu yahay in lala ahaado. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga awliyaaa, xigta ha ka dhiganin, kuwa aad isxigtaan ha ka dhiganin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, fii sabiila, jidka ilahay kusoo hijroodaan, kasoo tagaan meeshay joogaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oo gaalnimadaa kusii laabtaan weeye, fakhuduuhum, markaa qabta kii aad heshaan, waqtuluuhum, laaya dagaal haddaa isugu timaadaan, xaysu wajadtumuuhum, meel alle meeshaad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga xaggooda waliyan, xigta ha ka dhiganina, walaa nasiiran, hiiliyana ha ka dhiganina, xigti iyo hiiliya midna ha ka dhiganina. Ayb, ila aladiina, kuwii ma ogiye oo iyaga hala dagaalamina wey, yasiluuna, gaarayay, ilaa qowmin, qolay gaareen, oo baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, qoladaa dhexdooda, miithaaqun, heshiis iyo ballani ay tahay. Ha qoladaas qolaa heshiis aada la tihiin u tegay oo magan galay daaye. Aw amase jaa-uukum, waa qolo kaloo idiin timid, kuwaasoo xasirat suduuruhum, laabtoodu ay ciriiriyantay, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan bay laabtoodu la ciriiriyantay oo waa lagu qasbayaa. Aw amase yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda inay la dagaalamaan bay laabtooda u ciriirto, ma rabaan inay qoladoodna la dagaalamaan, qoladaana hala dagaalin iyaga. Walow shaaa allahu, hadduu alla dooni lahaa ama uu doono, la sallatahum, wuuba idinku diri lahaa, calaykum, korkiina, oo fala qaataluukum, markaas idinla dagaalami lahaa. Marka hadduu allaba idinka badbaadiyey, maxaa idinku raacdaysanaysa ka rabtaan? Ayb, fain ictazaluukum, hadday idinka soocmaan oy ka tagaan goob dagaal idinkala tagaan, falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiina, assalaama, assalama yani almudaahan iyo silmi wey, nabadgelyo idin siiyaan, famaa jacala allaahu, eebbaweyne ma yeelin, lakum idinka, calayhim, korkooda, sabiilan, jid aad kula dagaalantaan rabbi ma yeelin. Markaa kuwaana daayi oo ka joogsada. Satajiduuna, waad helaysaan, aakhariina, qolo kale, yuriiduuna, doonaaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, ammaan noqosho ayay doonayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an ya'manuukum, inay ammaan noqosho helaan, waya'manuu qowman, qoomkoodana ammaan ay ka helaan, idinkana ammaan idinka helaan, qoladoodana ammaan ay ka helaan. Kulamaa rudduu, mar kasta oo qoladaa la celiyo, ila alfitnati, shirki iyo gaalnimo, ururkiisuu fiiha, waa lagu halaagaya, shirkigaa iyo gaalnimadaasa dhexdeeda lagu halaagaya. Fain lam yactaziluukum, haddaynan nimankaasi soocmin oyna ictizaal dagaalka ka samayn oyna ka dheeraanin, oo wayulquu ilaykum asalaama, Nabadgelye iyo silmi iyo hudnana ayna idin siinin oo nabadgelyana siiya ayna oranin, wayakufuu aydihum, gacmahoodana dagaalka ayna kala bixin, fakhuduuhum, markaa qabta oo waqtuluuhum, laaya, xaysu saqiftumuhum, meel alle meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaas, jacalnaa, waan yeellay, lakum, idinka mu'miniinay, calayhim, korkooda, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad ayaanu yeellay. Kuwaasaanu xujo idinku yeellay, kuwaa la dagaalamo. Wamaa kaana, ma ahaanin, uma ahaanin, limu'minin, qof mu'min ah, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kaloo mu'mina. Mu'min iyo mu'mina labaduba isku mid wey, yacni inta badan mudakar baa laga cabiraa, laakiin waa isku midun. Mar kasta oo la sheego kii dhadigaana annisaa shaqaa'iq rijaal baa la yidhahdaayo, waa unjeexii kale. Marka mu'min wixii loo diiday mu'minadna looma ogola. Ha, qur-aankuna inta badan ta'da kuma kala farqiyaba, zawj iyo zawj marka la yidhaahdo, xaaska waa zawj, ninku waa zawj, xaaskuna waa zawj. Ayib, laakiin fuqahada ayaa kala saara oo si loo kala gartaba ta ay ku sameeyaano, zawj waa ninkii, zawja waa haweeney. Marka mumin haddii la yidhahdo, marka waa lagu wada jiraa, rag keliya looma jeedo wey. Wamaa kaana, uma sugnaanin, limu'minin, mu'min, qof mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kale. Mu'min mu'min inuu dilo maaha, ilaa khata'an, gef moogi, khata inay kaaga dhacda moogi, adoon u soconin. Ayib, waman qatala, haddaba hadday dhacdo, ilan way dhici wixii, waman qatala, haddii uu dilo qofkii diladhe, mu'minan, mu'minan buu dilay, khata'an, gef buuna u dilay, fataxriiru raqabatin mu'mina, facalayhi, korkiisa waxaa laga rabaa, taxriiru raqabatin, inuu xoreeyo qoor, mu'minatin, oo mu'mina, addoon mu'min ah ha xoreeyo. Wa diyatun, waxaa kaloo laga rabaa, diyatun, mag baa laga rabaa, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, qofkii dhintay ahalkiisii la siinayo, taana waa laga rabaa. Ha, kafaarada intaad samayso haddana diyadii iska bixiya. Ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu, inay sadaqaystaan moogi, inay cafiyaan. Qoyskii iska lahaay hadday sadaqaystaan oo yidhahaan waa cafina, waa cafin karaan. Haddayna cafinin, waxooda ha la siiyo. Ilaa an yasadaquu, ay yatasadaquu, inay sadaqaystaan moogi. Fain kaana, hadduu yahay, min qowmin, qowm, qofka la dilay qowm buu ka yahay, ka tirsan yahay, caduwin, oo cadow ah, oo lakum, idinka idiin sugnaaday, laakiin wahuwa mu'minu, waa mu'min, bimacnaa qaraabadiisa dadka gaalada oo cadaawadu ay kala dhaxaysaa muslimiinta, isago waa mu'min laakiin qaraabadiisu mu'miniin maaha. Ayib, markaas maxaa laga rabaa? Fataxriiru raqabatin, qoor baa la xoreyn haddana, mu'minatin, oo mu'minad ah, laakiin diyo ma laha, hadiyo laga bixin maayo muslimiinta, dee maaragtay la siin maayo. Ilaan dadka markii irsiga iyo dhaxalka iyo la joogo, waxaa jira la yidhahda mawaanicu lirth, waxyaabaha dhaxalka celiya baa jira. Oo mawaanicu lirthi waxaa saddex qaybood weeye. Waxaa ka mid a inuu labada qof isku diin yihiin, isdhexlayaan, marka waa lagu siin qofkan wixiisi. Haddayna isku diinahayn isma dhexlayaan, muslimiintaa kan wixiisii. Marka yaa la siiyaaba hadday dadkii gaala yihiin? Qofkan Ilaahay baa looga toobadkeeni oo addoon ha la xoreeyo oo ajirkaa kale ha la sameeyo. Haddii addoon la waayana 2 bilood baa la soomaya, halkaasaa la maraya. Haddii laakiin xoolahan yaala, xoolihii waxaa iskale muslimiintaaba yeelan lahaa dhaxalkiisa, isagu ma qaateen. Saasaan marka aan loo siinin. Fataxriiru raqabatin mu'mina keliya wey. Wain kaana, hadduu ahaaday, min qowmin, qowm buu ka ahaaday qofkan la dilay, qoomkaasoo baynakum, idinka iyo wa baynahum, dhexdooda, miithaaqun, ballan ay ka dhaxayso, qolo ballan idinkala dhaxaysa. Marka fadiyatun, cala alqaatil waxaa laga rabaa diya, xoolaa laga rabaa, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, reerkiisii. Wa taxriiru raqabatin mu'minatin, qoor xoraynteedna waa laga rabaa. Tan qoladan oy ballantu naga dhaxaysa dee way ka duwanta kuwaan ballan naga dhexayn. Haddaba waa arkaysa xitaa qoladii u tagta qoladaa ballantu naga dhaxayso, ciddii magan gasho hataa la dili maayo. Marka sidaas darteed diyadiina waa la siinayaa, qofkiina raqabadiina waa la xoreynaya. Faman lam yajid, qofkaan helin intaa haddii la waayo, addoonba waa la waayay, Fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, fa siyaamu shahrayni, facalayhi waxaa ah qofkii qaatilkii siyaamu shahrayn, 2 bilood inuu soomo, mutataabicayni oo xiriir ah. Hal maalin oo cudurdaar la-aan hadduu u afuro, dib buu ka soo bilaabaya labadii bilood haddana hal maalin. Laakiin haddii cudurdaar uu afuro, maalan ciid baa kusoo aaday, gabar bay ahayd, qof dumar ahoo caadadii baa ka timid iyo dhiiggii baa ku yimid, yani cudurdaar baa jira, way dhashay. Haddii cudurdaar meesha uu soo galo, cudurdaarku sharciga ah isagu ma tiradii kaa halayn maayo. Meeshii kuu dhinayd adigoo soo soomay 2 bilood, yani 50 iyo intaasoo beri soomay, ayaa qofkii wuxuu ku dhacday cudurdaarkana ku dhacan sheegayno oo kale. Marka wuxuu wey halkiisa unba kasii waday intuu dhinay. Laakiin cudurdaar la-aan, jiro jirin, waxba jirin, wax cudurdaaro sharci soon haysanin ayuu maalin iska afuray, soo bilow baa laleeyahay haddana 2 bilood israaraacsa. Waxaa la yidhahdaa kafaara muqallada. Kafaaradan way culus tahay. Kafaarooyinku kafaara mukhafafa iyo kafaara muqallada u qaybsamaan. Mid weyn, mid waad xusataa 3 maalmood la soomayey iyo 10 miskiin wax la siinaya iyo kafaarada mukhafafa la yidhahdaa, nadarkii iyo
Diyada Soomaalida, diyada waa iska bixisaa mana Soomaaliya.
Waa hawl kale taas. Diyadiiba yaa bixiyaba? Waxaa la bixiyaa dhowr kun baa la kala qaataa, soo ma? Qolo walba caaday hadda samaysatayba. Qofkii dhannaa waxaa laleeyahay intaasoo kun wey, waa 3000, 4000 baa ruuxii maaragta lagu qiimeynaya. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabiciina towbatan min Allah. Taasi marka waxaa weeye in waxaan la bixiyo, addoontan la xoreeyo, haddii la waayo la soomo, hawshaan la qabtaay waa tawba, toobad keen weeye, ama uu kaa aqbalo eeb min Allahi, eebbaweyne xaggiisa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday caliiman, mid u cilmile arrinkan, xakiiman, maamul wanaagsan. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, mu'min, mutacamidan, kasna u dila, fajazaauhu, abaalmarkiisu, jahannamu, waa naarta jahannamu, khaalidan fiihaa, wuu ku waaraya. Waqadiba Allaahu calayhi, allana waa u carooday, qadabkii rabbina wuu ku socdaa. Walacanahu, lacnadii rabbina way ku socotaa. Waacadda lahu, rabbi wuxuu u diyaariyey kaas cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman, weyn buu u diyaariyey rabbi subxana wa tacala. Waa meeqa arrimooda laisu daba dhigay. Ayib, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Khaalidan fiiha, yani culimada qaar baa waxay yidhahdeen, sheekh baa waa aqri, wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markaasaa la yidhi waa maxay? Ilaahay kuma darin buuhi, abadan, abadan baan lagu darin. Ha, khaalidan fiiha baa la yidhi, laakiin abadan lama raacin. Ha, meelo badan wad artay soo ma abadan lagu daray, laakiin halkan abadan laguma darin. Culimadu waxay ku fasireen waa yani waciid daran baa dee kusoo arooray qofka qof dila, laakiin khaalidan fiihaa Ahlu Sunna Waljamaaca madhabka waxay yidhaahaan waa almukthu tawiil. Almukthu altawiil waa muddo dheer baa lagu jiray, intay tahay allahu aclam, laakiin in sha Allahu tacaala waa masale la isku hayo oo waan arki doonaa. Xadiid baa runtii kusoo arooray aad u aad. Axaadiista kale oo dhani waxay sheeguun iyo dee aayaadkan iyo waciidkan waan arki doonaa, laakiin xadiid baa meel adag runtii gaadhsiinaya. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, xadiidkii saxiixeynka ku yilay, laa yaxilu damu mru'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llahi ila bixday halaath. Yacni qof muslima in la dilaayay ma banaana oo ahlu tawxiida ilaa saddex arrimood ma ogi. Annafsu binnafs, naf naf waa loo dilaa. Wathayibu zaani, ninkii meher xalaala ritay haddana zinaystay, isagana rajmi buu leeyahay. Waataariku lidiinih almufaariqu liljamaaca, qofkii murtadkaah ee diinta isaguna ka baxay, isaguna waa leeyahay. Saddexdaa ma ogiye wuxuu yidhi, laakiin xadiidkan buu saddexdan ku tiriyey, axaadiis kalena wuu sheegay marar badan. Ayib, rasuulka sala allahu alay wasalam maruu ka hadlayey, jaa-at bihi, waxaa u timid jaariya, Gabadh jaariya ayaa u timid, addoon. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Qaalad waxay tihi: "Fi samaa." Allah xagguu jiraa? Samaduu jira. Qaala wuxuu yidhi: "Man ana? Anigu yaanahay?" Qaalad waxay tihi: "Anta rasuulu llah." Rasuulku wuxuu ku yihi: "Actiqhaa fa inahaa mu'mina." Ha gabadha ha la xoreeyo, waa mu'minad, iimaankeedu waa saxan yahay, gabadhan xoreeya ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, awalu maa yuqdaa, xadiis Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen, baa wuxuu yihi: "Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa." Waxa ugu horeeya oo qiyaamada waxna waa acmaasha aad qabsatay iyo ajirka aad shaqaysatay, salaada ugu horeysa oo la xisaabinaya. Laakiin alqadaa, xukun markay timaado iyo maamul iyo wixii qaadigu hawshuu lahaa, waxa ugu horeeyaa waa dhiig. Dhiigga ayaa la kala xisaabinaya waxa ugu horeeya. Laa yazaalu lmu'minu fii fisxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Xadiidkii waa garanaysaa, yacni qofka mu'minkii weli jaanis buu haystaa, jaanis buu haystaa intuusan qof muslim ah dhiiggiisa ayna gelin. Low ijtamac lazawaalu dunya, u fiirsa xadiidka, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunka oo dhan oo zuula, adduunkan oo dhan oo burburo oo taga, yaa alla agtiisa kaga sahlan hal qof oo muslimahoo la dilo, xaqdarre lagu dilo. Hal qof oo muslim oo xaqdarre lagu dilo, adduunkan oo dhan oo tagaa ka ron oo Ilaahay subxana wa taala agtiisa kaga sahlan. Ayib, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlay sala allah alay slam kullu dembin. Xadiidkii aan sheegaynay waa xadiidkan, bal u fiirso, waana xadiid saxiix ah. Imaamu Axmed baa soo saaray iyo keyrkii, Sheekh Alalbanina wuu saxiixiyey. Ayib, wuxuu ku sheegay kullu dembin, yani dembi kasta, casa allahu an yakfirahu, dembi walba alla wuxuu mudan yahay inuu u dhaafo, ila arajul, qof ma ogi oo yamuutu kaafiran, qof dhimanaya isagoo gaal ah, aw irajul, ama qof oo yaqtulu mu'minan mutacamida, ama dilaaya qof mu'mina isagoo kas u dilaaya. Yani dembi walba wuxuu mudan yahay in loo dhaafo, laakiin xadiidkan wuxuu cabirayaa labadan maya. Marka hawshaas hawl adag wey. Innagana maanta hata waxay noo noqotay dhaqankeennay ka mid noqotay, dhaqanka dadkeenna iyo waddankeennii ayay ka mid noqotay. Maanta 10 baa la dilay, shalay taasaa dhimatay, 70 baa la dilay, hebel baa la dilay. Nin baa maalin dictora runtii hadal aad u cajo badan wuxuu yihi: Soomaaliya iyo Afrikaba marka la yidhahdo iyo adduunkan kale, qofka qiimaha loo yeelay say u kala duwan yihin u fiirso. Qiimaha qofka loo yeelayo markii qof la dilo, hadda waddankan oo kale ka soo qaad, qof baa meel heblo ku dhintay. Nin baa maalintaa wuxuu ahaa nin ku dhintay Libiya buu ahaa oo aad looga sheekeynayay. Wiig dhan, 10 beri baa laga sheekeynay. Hebel hebel wuxuu ahaan jiray sidaa, shaqadaasuu qaban jiray, kanuu ahaan jiray, fulaan buu ahaa, intanuu wadanka usoo qabtay, intanuu kan ahaa, hebel hebel waa lagu soo celi. Qofkii baa la barayaa dadka, qiimihiisii baa dadka loo sheegay. Jasaaka Allah khayr, baraka. Qiimihii uu lahaa baa dadka laga dhaadhicinayaa iyo wuxuu ahaa iyo shaksigiisa, magaciisa. Haddii hadda la weydiyo, waxaa leeyahay hebel halkaasuu dhintay. Afrikana wuxuu yihi lambar baa la sheegaa, lambar 10 baa la dilay. Hay 10 ku yeeyihiin? Ma ari baa? Ma geel baa? Ma dad baa? Ma la sheegin waxay yihiin. 10 ruux baa ku dhimata, 10 ruux. Haye, man hum? Dhakhaatiir baa dhimanaysa, dakaatiraa dhimanaysa, brofesoraa dhimanaya, culimaa dhimanaysa, indheergarad baa dhimanaya, odayaal baa dhimanaya, ismadii baa dhimanaya. Shan baa dhimatay, 10 baa dhimatay.
20 baa la dilay. Soo intaa ma Africa sidaas qofna magaciisa maad maqasheen ilaa qof qof mooge markii dad meel lagu qarxiyo ama lagu dilo ma jirto. Intaa un baa la sheega. Marka dambaa laga yaabaa in lagu yidhahdo dadkaa waxaa ku jira hebel. Marka qiimihii baa laga dilay, muhiimad weyn bayna noo lahayn, dilkii bayna macnihii weyna nala lahayn. Yani rasuulku sala allahu alay wasalam Kacbada waa kii intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu yihi: maa acdamak, yani maxaa ku weynan badnidaa, sharaf badnidaa, laakiin mu'minkaa kaa sharaf badan. Waa Kacbadan quluubteedna ku wada xidhan tahay. Caawa haddii la yidhahdo halow geeyo guriga alaabaan ka soo qaatay hadaa dhihi maysa, soo ma soo baxa diyaarada idin taagan. Hadda haddii lagu yidhaahdo qof guriga ku laaban lahaa miyaa jira? Free baa lagu qaadi, Makaa lagu geyn, xaramkaa lagu geyn, Kacbadaa lagu geyn. Qofkan muminkaa ka sharaf badan. Marka dadkeenu sidaas iska noqdeen, dilkii baa inaga batay, dembigii baa inagu batay, waxba inalama aha marka dambe. Ayib, wamaa kaana uma ahaanin limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khata'an, yacni ma suuro gelaysa wey, maba ahaba inuu dilo wey, ilaa khata'an gef moo gef intee lagu haya, camdi baa meeshan yaalla hadda, ilaa khata'an gef inuu uga dhacda mooye. Waman qatala ruuxa dila mu'minan mu'min khata'an gef u dila, marka kaasaa laga hadlay, kii kale warkiisa xaggay naga dhig. Khata'an gef u dila, fataxriiru raqaba, facalayhi taxriiru raqaba, waxaa laga rabaa addoon uu xoreeyo, mu'minatin oo mu'minad ah, iyo wadiyatun mag iyo xoolo, musallamatun la siin oo loo dhiibayo ilaa ahlihi reerkii qofkan dhintay ka tegey, ilaa an yasadaquu, an yatasadaquu inay iska cafiyaan oo sadaqaystaan ma ogi. Fa in kaana hadduu yahay min qowmin qofka la dila qoluu ka yimid, caduwin lakum idinka cadow idiin ah, laakiin wahuwa mu'minu isagu waa mu'min, haddana fa taxriiru raqabatin qoor la xoreeyaa lagaa rabaa, mu'minatin oo mu'minad ah oo keli ah. Wain kaana hadduu yahay min qowmin qofka la dila qoluu kay ahaaday, kuwaasoo baynakum wa baynahum miithaaqun idinkii iyaga dhexdoodna ballan ay idin dhex yaallo, fa diyatun cala alqaatil qofkii wax dila haddana waxaa la rabaa diyatun baa laga rabaa, musallamatun loo dhiibayo oo la siinayo ilaa ahli reerkiisii, iyo wa taxriiru raqabatin mu'minatin iyo qoor xorayn ah oo la xoreeyana waa la rabaa. Faman lam yajid qofkaan helin addoontan la xoreynaayo, fa siyaamu fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayni mutataabicayna, 2 bilood oo isdaba socota israacsan wa aan waxba u dhexayn. Tawbatan weeye, taasi waa toobad, toobadiisu wataa wey. Qofka toobad ma rabaa mise waxba ma rabo? Ilahay agtiisa waxba kama rabo. Toobad hadduu rabo wataa waddada ha maro wey. Tawbatan oo min Allaahi wey. Wa kaana Allahu eebaweyna wuxuu ahaaday caliiman mid og, xakiiman oo maamul fiican. Waman yaqtul qofka dila mu'mina, waa ka haddaba kii mu'minka dilaya isaga wixii qisaas iyo waddada la marinayo fii suurati Albaqaraan kusoo marnay. Halkani waa ciqaabka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahy aakhara markuu tago. Adduunka qisaas buu yeelanaya, waa la dili. Aakhara soo maaha, haddaan qisaastaa laga oofinin ama uusan xuquuqdan lagu lahaa samaynin, waxaa weeyaan tana cadaabkana u yaal. Marka ha dilina wey, si aad cadaabkan iyo ciqaabkan qadabkan iyo cadhadan war si ayna kugu dhicin, ha isku dilin. Waman yaqtul mu'minan qofkii dila mu'min mutacamidan kas u dila, fajazaauhu abaalmarkiisu jahannamu waa naartii jahannamo, khaalidan fiiha isagoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayh alla ayaa u carooday, walacanahu wuu lacnaday, waacadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaabkaasoo cadiiman weynna alla waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo idaa darabtum markaad safartaan fii sabiili illaahi jidka alle aad ku safartaan, fatabayanuu war hubsada. Haddaad dad aragtaan iyo wixii aad aragtaan hubsada. Walaa taquuluu ha odhanina liman alqaa qofka rida oo idinku maarata idinla yimaada ilaykum xaggiina assalaama salaan ruuxii idinla yimaada idin salaama, lasta mu'minan mu'min matiid ha ku odhanina. Tabtaguuna idinka oo raadinaya carad alxayaati addunya, Adduunka noloshiisa dhow iyo birbirkiisa aad raadinaysaan. Fa cinda Allah, alle agtiisabaa waxaa ahaaday maghaanimu haniimo, haniimooyin kaiiratun oo badan. Kadalika sidaas baad kuntum ahaydeen min qablu, hadda kahor idinka naftiinu waa iscabsan jirteen. Ha, famana allaahu, Allah idinku galladaysta, calaykum korkiin Allah marka idinku galladaysto awood iyo quwi idin siiyey. Fatabayanuu, war hubsada. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid og buu ahaaday. Tan qisadan waxaa la yidhaahdaa qiso dhacday bay ahaydoo nin Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay rajul oo min Bani Saliim, nin baa wuxuu soo maray asxaabtiibuu u yimid. Marka wuu salaamay. Markuu salaamay ayaa waxay yidhaahdeen kani salaantu isku ilaalinayaa, adhigan wuxuu leeyahay yaan laga qaadanin, xoolaha uu rabaa yuu ka baqi inaan ka qaadano, saasuu noo salaamaya. Kurkaa laga jaray. Ninkooda nin muslima buu ah, kurkaa laga jaray, xoolihiisina waa la qaatay. Ayib, arrintiibay ula yimaadeen rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Wax yar kadib ba aayadana soo degtay. Khalad baa dhacay, yani khaladkaasi marar dhowra waa dhacay. Khaalid sidaas oo kale baa mar uu rasuulka sala allahu alayh waali wasalam Khaalid meel loo diray, yaa niman uu maarata u tegay oo iyaga naftooda aan la hubsanin inay islaam iyo muslimnimadoodii ayuu birta ka aslu maarata laayey. Markaasaa wuxuu yidhina waa ku dhowrsanayeen iyo adug rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, allow adaan beri kaaga noqonayaa buui, wuxuu Khaalid sameeyey beri baan kaaga ah, waxa uu sameeyey wax fiican ma ahay. Marka in wax la hubsadaayey waa arrin aada iyo aada u muhiimsan wey. Weligaa tathabut, mabda atathabut la yidhaahdoy waa mabda aada u muhiim u fi suurati Xujuraat. Alla waa kii kaga qisayay Xujuraat, yani waa dardaaran fiican oo dadka muslimiinta alla siiyey. Fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Tabayun, fatathabatuu, war sugta umuurta, war iska hubiya. Ha, kadib qoomami iyo shallayta wax ma tarayso. Sidaan moodayma meeqo qof baad maalintii wax ka sheegtaa ood habeen wax ka sheegtaa ood caydaa ood wax ka sheegtaa oo tuhuntaa ood dhanni iyo mala xun oo samcadan warba ka hayn, oo haddii wax lagu caddayn lahaa laga yaabo inuusan waxaasiba jirinba. Marka weligaa lama degto. Yaa ayuha, xitaa waxaa la yidhahdaa degdegaas alcajalatu min ashaytaan, degdegu shaydaanku ka yimid. Ha, alcajala min ashaytaan, shaydaankay degdegu ka yimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyey, idaa darabtum, markaad safartaan, fii sabiillah, jidka Ilaahay, fatabayanuu, war hubsada, wax iska hubiya. Walaa taquulu, ha odhanina, liman alqaa ilaykum asalaama, qof idin salaamay oo salaan idinku soo riday, assalaamu calaykum idin yidhi, lasta mu'mina ha ku odhanin, mu'min mati, idinkoo weliba tabtaquuna raadinaya oo raba carada alxayaati addunyaa, adduunyadan birbirkaa yaad nolosheeda iyo dhaadhaceed maarata raadinaysaa, maarata adduunka dhalaalkiisaas, caradka dheefteeda iyo dhalaalkeeda idinku raadinaya. Fa cinda Allah, war alle agtiisa yay maghaanimu kaiiratun, haniimooyin badan alle ag yaalla. Inaad arigan yarkaa u dishaan ma ahayn idinkoo haniimo rabo. Kadalika sidaasaad kuntum min qabl, hadduu isqarinaayey idinkuba hadda kahor waa isqarin jirteen, markaad Maka joogteen sidan oo kale isu qarin jirteen. Marka maxaa isaga maanta ugu ciibi? Kadalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qabl, hadda ka hor. Famana allaahu, Allah idinku manaysta, calaykum korkiina awood iyo xoog iyo quwa idinku manaysta. Ee fatabayanuu, wax hubsada. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan samaynaysaan, khabiiran mid og wey. Laa yastawii, ma sina, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiista oo jihaadka ka fadhiista oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, kuwaas oo hayru ulidarari, kuwa cudurdaarka iyo dhibka aanu saaxiibkahayna, yacni kuwa cudurdaarka aan lahayn kana fadhiista, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaada fii sabiili illah, jidka Eebe, biamwaalihim, xoolahoodii wata oo la jihaaday, iyo wa anfusihim, naftoodiiba, labadaa qolo isku mid maaha. Fadala allaahu, alla ayaa fadilay oo ka sare mariyay, almujaahidiina, kuwa Ku jihaadaya biamwaali, iyagoo jihaadaya dheh, almujaahidiin biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftoodiiba, cala alqaacidiina, kuwii fadhiistay buu Eebbaweyne ka fadilay daraja, darajo ayuu Alla ka kormariyey. Laakiin labaduba waa mu'miniin. Wa kullan, mid kastaba, wacada Allahu alxusnaa, Allah wuxuu u yaboohay janno, janno u yaboohay. Wa fadala Allahu, Eebbaweyne wuu ka fadilay, almujaahidiina cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, ajran cadiima, ajir aada u weyn, darajaatin buu ka fadilay oo minhu xaggiisa ka ahday, iyo wamakfira, dembi dhaaf, iyo waraxma, naxariis. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dhaafi badan weeye, raxiiman, oo naxariis badan. Ayib, Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray aayaddan iyo sabab nuzuulka markay soo degtay inta hore: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Sidaa camal bay ahayd. Marka waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam u yimid Ibnu Ummi Maktuum. Marka rasuulku hebel iyo hebel igu yeera, aayadii buu rabaa inuu ku dul aqriyo. Marka Cabdullaahi Ibnu Maktuum ayaa maaragtay u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, jaa Ibnu Maktuum wahuwa, isagoo rasuulku yeedhinayo, qora dhahay, yaa rasuulallaahiyow, ka warrama buu yidhi, dadka marka aan iyagu nin acma oo indhoolana wuu ahaa, dadka cudurdaarka leh, kuwa indhoolka ah iyo kuwa kaleo iyaguna acdaar saaxibul acdaarta ah, kuwa arrinkoodu waa sidee? Yani aayaddii ilan markaa isagu meel ogama jiro, qaacidna wuu yahay oo dagaal ma aadi karo, ajirkiina waa laga batay, fadhiganna maa fadhi uu doortay, waa Ilaahay dartii bay ku timid oo indhool waayo. Sidee marka xageen galaawo? Rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa warramaya Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, yaa wuxuu yihi, waxaan fadhiyay rasuulka dhinaciisa markii loo soo waxyooday hore. Marka khashiyatu sakiina wixii qaban jiray rasuulka ayaa qabtay. Marka fakhidahu calaa fakhidii, marka boodadiisuna boodadeyda ayay saa u dul saarnayd markaas ay arrintu qabatay. Ayib, wallaahi baan ku dhaartay buu uhi, falaa wallaahi maa wajadtu shay-an qatu ahqala min fakhidi rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Weligay wax rasuulka boodadiisa ka culus ma arkin. Yani markuu waxyigu kusoo dego culays baa imaan, hiqal qur-aanka iyo waxyigaa culus. Markaasay aad waa laga fayday oo hal mar baa laga dulqaaday. Markaasuu uktub yaa Zayd, qor buu rasuulka sal alla alay slam. Markaasaan soo qaatay wixii aan wax ku qori lahaa. Markaasaa wuxuu yihi, uktub, waxaad qortaa, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna ilaa qowli ajran cadiiman. Saasuu yidhi, u qor. Fakatabtu dalika, waan qoray. Ayib, faqaama, wuu istaagay, xiina samicahaa Ibnu Maktuum baa marka maqlay oo indhool ahaa, wa kaana rajulan acma. Faqaala, wuxuu uhi xiina samica, markuu maqlay mujaahidiintu inay ka fadli badan yihiin qofkan isagu aan meesha aad, yaa rasuula Allah, wa kayfa biman laa yastadiicu ljihaada waman huwa acma wa ashyaa ashbaahu dalik? Su-aashaasuu jeediyey. Ha yaa rasuul Allahi yow, ka warran qofkaan jihaadka aadi karin, ka warran qofka indhoolka ah iyo dadka lamidka ah oo cudurdaarka haysta, kuwa lugahala iyo kuwa kale aan socon karin, ka warran? Wuxuu yihi Zayd, fawallaahi, rasuulku kalaamkii hadalkiiba ma uusan dhammayn Cabdullahi afkiisa hadday kasii dhammaanaysay, haddana waxaa kusoo noqotay khashyadii baa qabatay rasuulka, waxyigii baa haddana soo noqday. Rasuulkuna boodadiisu say ii saarayd oo haddana inay burburtaan ka baqay, waa laga fayday. Iqra. Markaasaa wuxuu yidhi haddana rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, iqra Zaydow, waxaad qortay bal akhri, wixii aad qortay aqri. Waan aqriya, waxaan qoray buuri, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna. Faqaala nabiyu sal l halkaa markaan mari baa wuxuu yidhi, hayru uli darari geli. Ayib, Zayd wuxuu yidhi, faalxaqtuhaa, waan haleeshiyey, meeshii baan ku daray. Fawallaahi kaanii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinayo meesha aan geliyey, yani inaan usii jeedaad moodaa buur, waan arkaya hadda. Marka sidaas ahaydo wuu hadlay Zayd baa hadlay. Xadiis Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan rasuulku sal alla alay slam, yani dadka uli dararka ah oo indhoolayaasha, dadka curyaamada, dadka da-da, dadka aan iyagu dee hawsha aadi karaynin.
Maruu rasuulka ka hadlayay wuxuu yihi: ina bilmadiinati aqwaaman, magaalada Madiina dad baa jooga. Yani markii jihaadka la aado la socdo, wuxuu yidhi dad baan magaalada uga soo tagnayoo maa sirtum min masiirin walaa qatactum min waadin ilaa wahum macakum fiih. Yacni meel ma martaan oo tog ma soo goysaan oo waddo ma goysaan oo buur ma kortaan oo meel ma martaan ilaa dadkaas way idinla jiraan. Wahum bilmadiinati, iyagoo marka magaalada Madiina jooga miyay nala socdaan bar ya Rasul? Qaali wuxuu uhi nacam haa, xabasahum alcudru, cudurdaarun baa celiyey. Marka niyadoodiiba idinkula socdaan, way idinla socon lahaayeen, ajirkaana marka way leeyihiin wey, ajir badan bay iyaguna yeelanayaan. Ina fi ljanna, marka markii darajaatin minhu wamagfiratan waraxma, fadala allahu lmujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Darajaadka rasuulku isagoo ka hadlay habeen dhaweyd waan soo marnay. Ina fi ljannati miatu daraja, yani jannada 100 darajo ayaa ku taal oo acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, uu Ilaahay u diyaariyey keliya dadka mujaahidiinta. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai walard, labadii darajaba waxaa udhaxaysa samada iyo dhulka inta udhaxaysa in le darajaadkaas ayaa u dhexeeya. Ayib, laa yastawi masina alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay, waa kuwa intay cudurdaar ma haystaan, xoolihii Ilaahay baa siiyey, gaadiidkii markaa way haystaan, ma rabaan marka in iyagu ay ka qayb galaan dadkaa raacaan. Alqaaciduuna min almu'miniin, laa yastawi masina alqaaciduuna, kuwa ka fadhiista oo min almu'miniina mu'miniinta ah, kuwaasoo hayru ulidarari, kuwa cudurdaarka oo saaxiibka aan ahayn, yani kuwa dhiban oo dhibka cudurdaarka aan iyagu haysanin ah, iyo walmujaahiduuna mujaahidiin kuwii ku jihaaday oo ku baxay fii sabiila jidka Ilaahay, biamwaalihim xoolahoodiibay wataan oy la baxeen, iyo wa anfusihim naftoodiiba, waxba kalama tegin, kuwaas isku mid maaha. Fadala allaahu, Allah ka fadilay almujaahidiina kuwaa baxay oo jihaadka aaday, biamwaalihim iyo anfusihim naftooda iyo xoolahoodiiba, cala alqaacidiina kuwa fadhiyu alla ka fadilay daraja, darajo alla dheeraysiiyey. Wa kullan, darajo keliya waa darajaatin wey, waa jamac. Wa kullan mid kastaba wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay alxusnaa wanaag. Wa fadala allaahu, allah fadilay oo almujaahidiina mujaahidiintiibuu cala alqaacidiina kuwii fadhiyay ka fadilay ajran, ajarkaasoo cadiiman wey, darajaatin minhu, darajooyin buu ka fadilay, wa makfiratan dembi dhaaf iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan weeye, raxiiman oo naxariis badan Rabbi subxaanahu wa tacala. Ayb, ina aladiina kuwii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey. Ha, naftoodii bay dulmiyeen. Kullun yacni waxaa weeyaan waa dadka waxaa la yidhaahdaa man sakana maca almushrikiina walaa yastatiicu alidhaara bidiini, waa dadka gaalada la degan oo islaamkoodii inay muujistaan aan awoodi karin waay. Yani walacalla halkaa inaan ku badbaadno islaamkeena inaan muujisano oo maaragtay zayigii hadday ahayd iyo shacaarkii iyo muuqaalkii iyo salaadii iyo wax walba aada muujisato baad maaragtay yuu qofku awoodaa. Marka haddii dadkan laga hadlaya waa dad aan awoodi karin inay muujistaan, walidaalikaba waxaa keenaysay inay dagaal markii xitaa kuwan gaaladu yidhaha waa aadaynaa way raacayaan, waayo lama oga, lama garanayo ma muslim ba mise maaha, wuu qarsanayaa, marka wuu la gelayaa, muslimiintu la laynaya. Marka xaddaas ah, ina aladiina kuwii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulminaya, qaaluu waxay odhanayaan fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Qaaluu waxay dhahayaan kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsaday, la liido, fil ardi dhulka dhexdiisaana lagu liidi jiray. Qaaluu waxaa la odhanayaa, waxay dhahayaan malaa'igtii, alam takun miynay ahayn ardullaahi waasica, oo dhulka Ilaahay soo waasic ma ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, maad u hijrootaan oo maad aadaan? Fa ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygoodu jahannamo waa jahannamo, wasaa'at iyada ayaanu u xumaan lahaatay masiiran ay marjacan meel loo laabto. Ila almustadcafiina ka soo reeb naftooda, kuwo kaloo waxaa jira mustadcafiinoo meeshaa gaaladaa la jooga, islaamkoodana aan muujisan karin, laakiin mustadcafiin ahoo meesha aan bixi karin oon socon karin.
Ila almustadcafiin. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, aniga iyo hooyaday kuwaasaanu ku jirnay mustadcafiinta oo meesha looga soo tegay Maka. Ila almustadcafiina, kuwa mustadcafiina oo la Liido, oo min alrijaali rag iyo wanisaa'i dumar iyo walwildaani caruur ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodeyn iyagu xiilatan, xeelad iyo tab ay ku baxaanna ma awoodi karaan, walaa yahtaduuna sabiilan, wadi iyo jidna ma yaqaanaan meel ay u baxaan. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu, eebbaweyne wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo, inuu iska dhaafo Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahday hafuuran mid dhaafid badan weeye, cafuwan mid Ilaahay cafin badan weeye, hafuuran oo dhaafid badan Rabbi subxaana wa tacaala. Ayb, Imaamu Bukhaari raximah llah baa wuxuu leeyahay qataca ahlu lmadiinati bacthan, yani reer ahlumadiina baa waxay direen bacth. Markaasaa maxaan ku ihahdaa, Cikrima oo mawla Ibnu Cabaasa baa wuxuu leeyahay waxaan u fanahaani can dalika ashadd annahyi. Akhbaranii Ibnu Cabaas ana annaasa min almuslimiina kanuu maca almushrikiin. Yani waa war uu warramaya qaabka uu sheegay. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaa jira qolo muslimiina oo mushrikiinta la joogay oo sawaadkooda iyo muuqaalkooda badinaya calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, oo yaati sahmu yarmi bihi, wuu markaa iyagoo waxaa imaanaya leebkii lasoo tuuray, fa yusiibu axaduhum, midkood buu ku dhacayay, wuu dhimanayey ama wuu ku dhacayay. Marka dagaal markuu dhaco way soo raacayaan, muslimiintii bay soo raacayaan, ilan way isqarinayaan. Marka dadka laga hadlayo kuwaas ayuu ku tilmaamay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah. Marka dad noocaasoo markay kuwan la joogaanna oranaya waan idinla midnahay, kuwan markay la joogaanna waa idinla midnahay, marka sidaasoo kale oo iyagu waxoodii qarsanaya. Laakiin qolyaha iyagu aan xeelada lahayn oon awood aan haysanin oo mustadcafiinta ah, iyaga waa laga soo reebay oo Ilaahay subxana wa tacala inuu iska cafiyo ayuu mudan yahay. Ayib, rasuulku sala allahu calayh waali wasalam wuu u ducaynayay isaga oo maaragtay Abaa Hureyra wuxuu qaala baynana rasul lah sal yusalli habeen isagoo salaada cishaayiga la tukanayo, markuu yidhi idaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhi soo toosay baa wuxuu yidhi qabla an yasjuda, intuusan sujuudin uu soo toosay, samica allahu liman xamida ayuu yihi: allahuma anji Cayaash ibnu Rabiica, allahuma anji Salama bnu Hishaam, allahuma anji Lwaliid ibn Lwaliid, allahuma anji lmustadcafiina min almu'miniin. Allahayow badbaadi Cayaash ibnu Abi Rabiica nin la odhan jiray iyo Salama binu Hishaam iyo Waliid ibn Lwaliid. Dadkaasuu u ducay si gaaruu magacyadooda u xusay salaaddii isagoo ku jira. Haddana wuxuu yidhi: allahayow mustadcafiinta dhan badbaadi, dadkaa la daciifsaday allow badbaadi. Haddana wuxuu ku adkeeyey: allahuma shdud wad'ataka calaa Mudar, allahayow kuwana ku adkee oo ciqaab iyo maaragtay ku rid. Allahayow sanooyin oo kuwii Yuusuf oo kale abaartahaa ku rid. Waa qolyaha gaaladahana sidaas ayuu rasuulku u habaarayay sala allahu calayhi waali wasalam. Ina aladiina kuwii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey oo shirki iyo gaalnimay ku dulmiyeen naftooda. Qaaluu waxay odhanayaan: fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Qaaluu waxay dhahayaan: kunnaa, waxaanu ahayn mustadcafiin baanu ahayn, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu waxay odhanayaan: alam takun ardullaahi waasica, oo dhulka Ilaahay soo waasic ma ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, maxaad u hijroon weydeen? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum jahannamu, gurigoodu waa jahanamo, wasaa'at masiiran, meel loo laabtana iyada ayaa u baasle. Ila almustadcafiina, kuwaan iyagu muslimiinta laga soo reeb, mustadcafiin moogi la liidaayo oo min alrijaali iyo walnisaa iyo walwildaan, rag iyo dumar iyo caruur bay lahaayeen. Laa yastatiicuuna xiila, iyagu wax tabar ah oo xeelad ay ku baxaan ma haysanin, walaa yahtaduuna sabiila, jid iyo meel la marana ma aqoonin. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu iyaga iska cafiyo. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahday cafuwan, mid cafin badan weeye Rabbi, gafuuran, oo dhaafid badan. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira. Wallahu subxana wa tacala aclam.